Ninka Cabdimaaliga marka la soo celiyo, Cabdimaaliga waa nin dheer mugta, wuxuu leeyahay "Aa, aa." War Cabdimaaliga waa naxta waa soo dilay, ma nooliya, aamus. Axmed marka lama dilin. Axmed wax walba wuxuu yidhi Cabdimaaliga ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi "Aa." War Cabdimaaliga waa tartiib, wuxuu yidhi anigu waa hadda kahor xabad lugta iga dhacda, nin xoog badana oo dheera ahay, warniyo dulqaado maya uu leeyahay. Habeenkii oo dhan meeshuu tah ku hayaa. Marka waxaa dhacday waa sax, barnaamij habeenkii aan qaban jiray, barnaamijkaasna waxaan kusoo bandhigi jiray dhacdooyinka maalintaas dhaca iyo waxa la hadalhaya jira.
Barnaamijka magaciis?
Waxaa la dhihi jiray barnaamijka, waxaa la dhihi jiray dhacdooyinka 24-ka saac Sky. Kii xaggana waxaa la dhihi jiray Dalsan wareegga wararka 24-ka saac. Kana saarna magac kaluu lahaa, hadda ma xasuusto. Soomaaliyona sidoo kale aan ugu qaban jiray. 3 saac baroo soo geli jiray. Marka barnaamijka waxaan kaga hadli jiray xaaladaha jira. Markaas hadda Sky aan joogo oo dhibaatada ay dhacayso oo la xiraayo, waxaa madaxweynaha ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhne kol hore saaxiibaa ahayn oo aniga aadan saaxiib u ahayn intuusan madaxweynaha naqanin oo aadan saaxiib u ahayn. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah nin Baashi la yihahdaa joogaadda oo marka dambe ay wada shaqeeyeen markuu Xasan madaxweynaha uu naqday, oo saxan iska lahaa oo Abgaala ah oo Daa'uud ah oo idaacadda iska lahaa, nin aad saaxiib u ah. Habeen waxaa dhacday Xasan habeenkii barnaamij uu igala qayb geli jiray oo subaxii 11 sac bar aan dii jirnay. Waxaa la dhihi jiray sirta siyaasadda Soomaaliya. 11 sac bar oo salaada subax kadib uu bixi jiray, asiga iyo Professor Ibrahim Hero, nin la yidhaahdo, iyo damaaqa meeshuu ku dambeeyey, tiim noocaas igala qayb. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa idhi, "Guddoomiye, madaxweynaha soo socda waa adiga, Sheekh Shariif adaa bedeli doona." Markaasu wuxuu yidhi, "Carab, hadda qorshaha iguma jirto inaan issharaxo, iska dhaafaan." Idhi, "Ishaartaa kugu dhacda, adaa madaxweynaha ah, guddoomiye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Tiimkaan la tashanaa." Ninka ila jooga Baashiya ila joogeen Isxaaf iyo Baashi. Waxaa idhi, "Ninkan hadda ku doofeel." Habeenkii ballameen, maalintii subaxii way is arkeen oo habeenkaa dhahay madaxweynaha dhaqane sidey ku saaxiibeen. Marka Xasan aad saaxiib aan saaxiib u ahayn, ninaan jeclahay inuu ahaa, aniga aad aan ugu jeclaa inuu madaxweyne noqdo. Mar un aan arko Xasan oo madaxweyne ah. Waxaan diidanaane Xasan mayn Xasan waxaa u arkaya inuu yahay nin isbeddel samayn karo, nin magaalada joogay, nin aan ka bixin, nin waxbarashada wax door weyn ka qaatay oo waayo arag ah aan wahaystay. Markii dambe waxaa dhacday in koox urur ah iyo rag saaxiibtinimo ah in dowladihii aan soo arkayna, Cabdiqaasim kasoo bilaab, waxaa ii muuqatay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf baa xigay. Cabdiqaasim ugu ficnaa, Cabdiqaasim ugu ranaa dowladnimo. Marka la sheegay dadka aad u faraxsanaayeen markay dowlad ay maqleen. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, waa lasii socday. Sheekh Shariifaa yimid, waa lasii leecay. Xasan marka Xasan waxaa isleeyahay isbeddel uu keenaa. Waxaan arkay in isla meeshii la joogo, macnaha oo dowladnimada beenta ah ee ummadda Soomaaliya loo sheego, ee ajnabiga uu ummadda uu ku kala qaybinayo, in dhabbihii waddadii ay qaaday. Marka waxaan aad u dhibsaday raggan madaxweynaha saaxiibada la ah oo Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ka mid ahaa oo Faarax uu ka mid ahaa. Raggiiyaan bilaabay inaan barnaamijyadooda aan sheego. Meeshaasuuna ka bilaawday isku dhaca iyo xurgufta ilaa aakhirkii. Habeenada qaar ma aqaan inaad xasuustid ama dhegeysan jirtay, habeenkoo ducee jiray.
Si fiican.
Markii dambe waxaan bilaabay inaan ducada aan kusoo daro. Awalka hore waxay ahayd "Ilaahu Damujadiid ummadda ka qabo."
Aad ugu
Markii dambe waxaan kusoo daray "Ilaahayo Madaxweyne Xasan Sheekh maskaxdiisa Damujadiid ka saar oo ka tirtir." Markaas Xasan markay aaday sheekada waa markaas markuu weerarka iyo dagaalka bilaabay.
Marka waxaa waxaa rabaa inaa noo bilowdo.
Maalinta ugu dambeysa Waxaa rabaa Markaas waxaa la weeraray kadib Cabdi Nuur Siyaada la weeraray.
Ku bilowdo.
Inaa ogtahay ma aqaan, oo Hotel Jazeera lagu weeraray Cabdiwaal oo saaxiiba aan ahayn oo nin. Marka waxaa bilaabatay in la bilaabo dadka ka aragti dugan kooxdii waddanka qabsatay ee Damjadiid inay beegsadaan, inay weeraraan. Waxay weerareen subaxii dambe oo 9 sac iyo bar habeenimo, 10 sac isoo wacay Cabdilaahi Sheekh Xasan aa isoo wacay oo dhahaya, "Aniga Axmed Daaci waan la soo weeraray." Axmed Daaci yaa subax ayadoo xabadda markaas socota aan wareystay oo aan leeyahay waa lasoo weeraray, waxaa qaab qabiil ahaanaana loo soo weeraray oo waxa la weeraraya waa Hawiye, waa niman ii sheeg urur aa raba inay baabi'iyaan dadkii siyaasadda, barnaamij noocaas oo kalaa. Marka
Soomaalida afkaa kale.
Dadaan wareysanaya, Axmed Diiriya kamid ahaa dadkii hadlayay, Maxamed Xasan Xaadaa kamid ahaa. Macnaha waxaa loo arkaya waxaan wax dadka deegaanka dega ee miisaanka leh ee Hawiyaha la raba in lagu baabi'iyo.
Yaa baabi'inaya.
Fiiri, Al-Shabaab hadda waxay rabaa inaan kuu sheego, fiiri, Al-Shabaab waa urur Dam Jadiidna waa urur, waxba isma dhaamaan.
Laakiin
Al-Shabaab Mahad Kartaay aa ninka ugu awooda badan ururka ah. Reer ahaan waa Muqdisho, waa nin Hawiyaa, waa nin isheeg Habar Gidir ah. Dam Jadiidna waa koox saas oo kale ah, dad kale oo Soomaaliya isheeg madax ka ah. Waa laba urur marka.
Laakiin laiskuma mataali karo. Ku soco.
Fiiri, Soomaalida macnaha waxaa laga dhadhacsiiyey qofka haddii maskax ahaan Soomaalida loo qabsado aad u adag tahay, mogtahay?
Waa tahay.
Midkan wuxuu dilaa kanna qalin uu kugu dilaa.
Waa tahay.
Maruu daawo dhacda kuu keeno, mar xoolaha dadweynaha uu boobo, mar dhulkaaga uu dhaco, wax isdhamaan malaha. Kan ku dilaayo wuu ku dilaaba aakhiro, aakhiro meesha loo socdo waaye. Laakiin midka nool oo raba inuu qalanka uu kugu salciyo aa ka sii xun.
Waa tahay.
Marka waxba isma dhaamaan. Urur sember haddaa aragtid waa urur.
Marka odayaashaa wareysatay.
Odayaashii marka qolaa soo wacday, waxaa lii sheegay in la soo socdo oo la rabo in meesha la soo weeraro. Marka waxaa la yidhi meesha soo kubeynaa, meesha ka baxa. Marka xoogaa ani cabsi ay gasho oo ah haddaan meesha ka baxo oo magaalada aan aado in la yidhahdo ninka soo baxsanaya ama wuu dagaalamay in la dilo.
Waa tahay.
Marka waxaa go'aansan inaan meesha joogo ilaa ay ka imaanayaan. Adiga marka warkii liisoo sheegayay iyo markii ay imaanayeen saacada u dhexaysay, isla qolo dowladda ka tirsan iisoo sheegtay, saaxiibaan nahay.
Waa tahay.
Waxaan kaaga soo booday umalaynaa inta waxaan kaaga soo booday inta meesha aan joogaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maqaayad Fatix la yirahda aadnay. Hadda korna mar waa ka sheegeeyey, maqaayad Fatix la yirahda aadnay. Maqaayadda anii Suudaaniya la yirahdo oo aan wada fadhino markaas farsamaqaan ahaa. Suudaaniya kafeega dalbay, yaraa agteeda soo fadhiistay. Yar markuu agteeda soo fadhiistay, Suudaani wuxuu u fahmay yarkaan agteeda soo fadhiistay inaan isnaqaano. Kursi kale soo qaatay, meesha soo fadhiistay. Sidii waxay ku cabnay waa soo baxnay, yarkii soo ag fadhiistay yar kalaana soo raacay. Jiirada Taleex laga soo galo markaan marayno, aan waxaa aragnay xildhibaan Waqaa oo ragga idaacadda ka mid ahaa oo gaari wata. Xildhibaankaa gaari noo istajiye, gaarigaa raacnay. Idaacadda markaa imaaday, waxaa isoo wacay, waxaa ii yimid Mustafa Safana, Allah u naxariista, oo qaraxii oo tasxaafi ku dhintay.
Allah
Mustafa wuxuu yidhi nin Aydurus la yidhaahdo waa ku raadinayay oo taliyaha nabad sugidda, isna Mustafa Qaraabi ay Cabdimaalig iyo ninkaas nin cabsiyu ahaa. Aydurus ku raadinayo, telefoonka qaban. Aydurus isma naqaan. Aydurus isoo wuxuu yidhi Mustafa Cabdimaalig isoo siiyay lambarkaaga, maanta maqaayadaasaa timid Fatxi, taliyaha nabad sugidda Hodan waaye, yaraa kusoo ag fadhiistay, yarka iyo yar kalena way kusoo raacay, markaa soo baxday inay ku dilaanay rabeen. Waxaa irni adaa taliyaha nabad sugidda ah, maxaa u qaban waysa nimanka? Awood iga baxsan waayu yidhi. Markuu ii sabeebay nin codkaygan haduubin uu yidhi, waa awood iga baxsan. Hadda waxaa lii sheegay inuu Sweden joogo, nin aad u fiican oo aad u qaali u ahaa. Mar dambe meesha imaan buu yidhi. Waa maalma macnaa u dhexaysay, waa markaan oo meesha lasoo weeraraayo, idaacadda lasoo weeraraayo iyo marka warkaan lii sheegaayo, waxaa caddeed in wax idil raba nabad sugid ay ahaayeen.
Waa tahay.
Laakiin markaas waxaa loo saaran lahaa Al-Shabaab inay yihiin. Waxa marka dilalka dhacayo waa wax isku dhex jiro waay. Waxaa
Yaa nabad sugidda haysta markaas?
Koofiya taliyaha nabad sugidda gobolka ahaa. Taliyaha hay'addana waxaa ahaa Sambalosh.
Waa tahay.
Miyaa mise Bashiir Goobe? Intaa Bashiir Goobe la keenay mida ahaa, laakiin gobolka Koofi haysta aadan iskugu dhacsanayn, dadka ishaynuu ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka idaacaddii marka saacad kadib marka warka liisoo sheegay waa lasoo weeraray. Anagoo markaas isdhahaya xoogaan seexa, ogna habeenkiina waa dhafarsanaa, ogna in nimanka ay soo socdaan, meel warsada yar oo balkoon yar ah joodar yaalo aan madaxa dhigtay. Saa markaan u dhigtay, waxaa la yidhi albaabka waa la taagan yahay. Xoogaa nafta ay qabatay, macnaha waxay soo gashay nimankii isku qaban ina baxsatay ahayd. Macnaha shaydaanka ma ogtahay, marna wuxuu kuleeyahay joog, marna wuxuu kuleeyahay ina baxsatay ahayd. Markii aan arkay dhashiika albaabka ka soo jeedo, waxaa is irnayno ina baxsatay ahayd.
Waa tahay.
Bis isma waalin. Waxaan sameeyey lacag yar oo $500 ah oo meel aan ku ogaa aan watay, aan waxaan sameeyey sarwaal oo wasaq ah meel ku jiray aan dhex geliyay, aan ku duubay meel mis hoostiisaan geliyey. Nimankii yar aan aqaano, aad aan u aqaano, ayla warshadaha aa jiro, ninaan aad saaxiib u nahay oo marka dambe taliya xogeenka nabad sugidda eelboorka naqday, gurigiisa ku noolaa jiray oo maxkamadii kor oo waqtigan kuu sheegaa, cunuga waqtigan aqaanay weji ahaan ani yaqaan oo ordaayaa jarjarada soo goray. Carab aba, carab waa ka, carab waa kiya kuleeti ka soo qabtay.
Waa tahay.
Mana ka filaynin mogta qofka daawaro u taqaanay.
Marka xarunta joogtaa markaas?
Waxaa idaacadan joogaa. Carab waa dadka kale lama dhihin waxaas, carab waa kan, carab waa laysoo dejiyey. Waxaa lii keenay nin hadda saaxiibkii ah, wixii dhex maray way dhex mareen oo aad qaali u ah. Baa ragga ma ogtahay hadday isdagaalaan qofka libintiisa waa loo qeylaa hadduu qof fiican yahay. Nin Xirow la yidhaahdo oo markaas howlgalladu haystay, Xirow la laho miyaa mise ruuxaanta meeluu haystay Xirow.
Xero waa la
Xirow waa lii keenay. Xirow aa u imaaday. Xirow marka xarash u yahayey barnaamijyaan ka sheegay Bakaaro iskuuska dad lagu dilay, iskuul Xamarjiid oo kale, in ciidankiisi asi ay ku lug lahaayeen. Wuu isoo wacay, fartaa qori karta qoraa iri. Marka ninkii ii caraysanaa lii keenay, ninka dharbaaxshi ugu dhuftaa la figeeyuu yiri.
Sidii marka lii fogeeyey meel barxadda idaacadda gudaheeda lagu figeeyey. Kadib gaari Cabdibilaa lii saaray. Ilaa hadda inuu dhintay aan u malaynayo. Mungaab la yidhahdo, Mungaab la yidhahdo, Afgaal ah, in aad u fiican ahaayo. Aniga isma kaseynin, asaa idhahay Mungaab la yidhahaa, laakiin inuu dhintaa lii sheegay marka dambe aan baar anaa raadiyeyba. Meelaha imaaday. Waxaan irnay biyo isiiye, biyo isiiye, kiya biyo isiino. Mungaab la yidhahda, aniga biyo isiiyo. Markaasaan waxaa dhahay ilmaha, waryaada, mustaqbalka aniga madaxweyne noqon doona, ayaa lagu xadgudbay, tartiiba jooga. Waxay leeyihin waa cabsan yahay, hadda cabsan yahay ninka hadda. Marka waxaa dhacday kadib waa tii Jilcow la geeyey. Jilcow markii la geeyey,
Markaas yaa la wadaa, adiga keligaa mise?
Cabdimaalik waa isla socnaa, ilaa dhowr iyo toban qof markaas nahay, laakiin qofka bartilmaameedka ah ee idaacadda la jeebeeyey, idaacadda gudaheeda lagu ciqaabay oo dhulka xabadka loo dhigay ama la dharbaaxay, wax dhan anaa ahaa.
Yaa targetka, adiga keliga?
Aniga, laakiin Cabdimaalik iyo kulli shaqaalaha dhan waa lasoo wada waday. Laakiin markaas aniga inuu xarash yahay waa saas, laakiin wax dhan meesha in lasoo wada xiray ahayd. Bis meesha Jilic waa la geeyey. Adiga waxaan laa qorqoray nin aad beri saaxiibo aan jirno, laakiin aan ogaaday inuu nin aad u xun u yahay, dulli ah. Waxaa dhacday indhaha noo xirnaayo aad dabcan jaraa ninkaas waa wada cuni jirnay aad. Marka ani ma ogeyn inuu ninkaas inuu nabad sugid yahay ilaa maxkamadihii ka hor, iyadoo nabad sugid aysan jirin. Buukaxaa la yidhahda ninkaas. Waxaa dhacday indhaha nagu xiran, wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa ani? Ma taqaanaa? Ma fahansantahay Carab qof kula hadlayo? Ma nin kuma fahansanaan." Wuxuu yidhi, "Indhaha iska fur." Indhaha iska furay, waa buukax. War buukax kor, aniga nabad sugid noqota, adiga nabad sugid kuguma ogeynay. War waxaas waa laisma weydiiyu yidhi. Bis waan la xareeyey. Markii la xareeyey kadib baa waxaa dhacday qol waxaa la geliyey aad u yariis ah. Aniga iyo Maxamed Bashiir markaas ma joogin. Maxamed Bashiir markii wuu baxsaday, subaxii wuu joogay idaacadda. Hoolaa dhan markay dhacayeen, markii lii soo sheegaya agteeda, asina loo soo sheegay, asagoo baxsaday. Aniga waxaan qaatay go'aanka inaan joogo. Maxamed Bashiir markaas wuu baxsaday. Aniga, Cabdimaalik iyo Axmeda waxaan lagu xiray qol yar oo aad u yaroo aad ciriiri u ah oo nolosha dhan aan nacaysid marka lagu geliyo. Qolkiiyaan la geliyey, waa godka Jilic oo meesha aadna u kulul, oo godka wuxuu ka samaysan yahay biyaha badda oo caalamaayadu ka samaysan yahay. Bis waxaa dhacday qolkiiyaan la geliyey. Habeenkii caadi, wax dhiba ma jirin. Habeenkii waa seexanay ugu horeeyay, caadi aan u seexanay. Qolkii wax dhiba wax noo imaaday ma jirin. Maalintii waxaa ii yimid nin Bashiir la dhaho, furhaye ah aa ii yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Raa Maxamuud Ilka Boqol aawe?" Marka qofka hadduu Ilka Boqol qof aabee yaqaan oo famil ahaan aan isleenahay. Waa kanaa iri. Marka waxaan islahay ninkaa nin alaab ku wada iyo wixii waaye. Markaasuu bahal labaxshaa xabadka iga geliyey. Warrin waxay igu dileen, qaraabaa nahay. Waxuu yidhi, "Xaqa in adeernimo ay igu leedahay caawan kusii doonaa." Okay, way haan iri. Habeenkii markii la gaaray 6 sac meelahaas, 7 sac, waxaa la bixiyey Axmed. Axmedaa la bixiyey. Kuwa kale qolal kale ku xiran yihiin, ayaga meelo kale, qolal kale wax interest macnaa mala siinayn, wax oo muhiimad gaara lama siinayn dadka kale. Markaas targetka aniga, Cabdimaalik iyo Axmed ahayn. Axmedaa la bixiyey. Axmedaa muddo meesha wax la weydiinayo ma aqaan. Kadib Cabdimaaligaa la bixiyey. Cabdimaalik aa soo baxa la leh. Cabdimaaligaa la bixiyey. Cabdimaalik mudduu marka maqnaa, mudduu maqnaa. Anaa marka la yimid, waxa ayaa dadka bixinaya ninkii Bashiir lahayay oo idhahayay, "Caawa ayaa xaqa ina adeernimo ee ay igu leedahay ku siinaa." Bashiirkii marka wuxuu yidhi, "Carab, soo bax." Oo soo baxay, indhuhu iga xiray. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso." Gacmahana uu iga jeebiyey gadaal gadaal. Wuxuu yidhi, "Xaqa ina adeernimo ku siinaa, meelaan kuu wadaa. Meesha aan ku geeyo wax walboo lagu dhaho yes dheh, sax waaye dheh. Haddaad diidid waa lagu dilaa, ogaa." Marka inuu ii sheega ahayd uu i dhaho, ninka saaxiibka ahaane waa la dilay, wax walbo anaa sameeyuu yiri, ha u baqin, inuu dhahay ahayd Cabdimaalik. Ma ii dhihin, ma ii raacsiina. Marka Cabdimaalik marka meel kale geeyeen. Markaas ay markay garaaceen, meel fogay geeyeen sida dadka isku maqleen. Meeshaa la geeyey, ninkii buukax ah aan kuu sheegaya, duuska ah oo sanka qabsanaayo, aa su'aalaha i weydiinaya. Shaqaalaha kale banaankay joogaan oo idaacadda qaara indhaha meelay qafuraay, koofiya fadhiya meesha. Marka waxaa dhacday su'aala la weydiinaya, nin maxaa kugu wata in aad samaysid kicin iyo abaabul iyo ummadda inaad kicisid? Maxaa yaa kugu amraya arrintaas? Cid igu amraysa ma jirtaa iri. Anaa ii sheeg wax iskayga.
Bunka Xasaalaas weydiinaya.
Buukax waa sankuu qabsanaya, waa dareemaya codkiisa. Wuxuu yidhi, "Yaa kugu qasbaya?" Kofi inuu ag fadhiyaa. "Cid igu qasbaysa ma jirtaa," iri. Wuu igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Cidda kugu qasbaysa inaad ummadda kicisid iyo kuwa lacagaha ku siinayay sheeg," oo Axmed Daaci uu ka mid yahay.
Iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Cabdibaali iyo Cabdimaali ma jirtaan iri. Wax aniga iskeyga ah iyo news aan maqlaan sheegi jiray. Hadalka ayuu yiri. Qofaa marka kursigii aan ku fadhiyay gadaal ugu soo dhuftay, dhulkaan ku dhacay, gacmaan waa ka jebeysanahay. Waa laysoo istaajiyey. Marka qortaa laga soo qabtay, waa istaagay. Gadaalaa marka waxaa lagaga keenay haraanti, xabad xabadaa marka u dhacay. Marka xabad haddaa u dhacdid, gacmaha ma ceshan kartid, mogta gacmihii saasaa u jeebeysan tahay. Lugahan lugiyaa lasoo qaaday, halkaasaa la keenay. Qofaa marka dhabarka kaaga istaagayo, mid kalena wuxuu kaa garaaca xaniyaha. Waxaa marka meeshaan hunguriga waxaa imaanaysa, halkaan imaanaysa. Markay imaado waa mirdaboolmaysaa. Dad badanaa ku dhintay noocaas. Bas waa laga joojiyey. Markaan mirdabool, markaasaa waxaan idhi haddaan sheegaa wax walba. Waxaan dareemay in wax laga duubaayo oo waxsaan afka wax laga gelinayo. Markaasaan dhexoog miyaa milas qasbaa. Mar labaadaa lagu celiyey, waa mir daboolmay. Wax walba haddaan diyaar ahay waa sheegaa. Markaan soo kacay, waa laysoo fadhiisay meeshii, kursigaa laga keenay. Waxaan idhi Cabdimaaliga ayaa amri jiray, Cabdiwaal lacaguu bixi jiray, dibadduu kasoo qaadi jiray, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daacina ciidankii abaabulkiisa wax allaale waxaan rabo
Oo ku badbaadi kartid.
Aan ku badbaadi karo. Wixii laga qorqoray bis qolkiyaa lagu soo celiyey. Ninka Cabdimaaliga marka la soo celiyo, Cabdimaaliga waa nin dheer mugta, wuxuu leeyahay "Aa, aa." War Cabdimaaliga waa naxtaa, waa liisoo dilay, ma noolaya, aamus. Axmed marka lama dilin. Axmed wax walba wuxuu yidhi Cabdimaaliga ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi "Aa." War Cabdimaaligu tartiib wuxuu yidhi, anigu waa hadda kahor xabad lugta iga dhacda, nin xoog badana oo dheera ahay, warniyo dulqaado maya uu leeyahay. Habeenkii oo dhan meeshuu tah ku hayaa. Marka waxaa dhacday bis sidii waxay ku dhacday habeen habeeneed ka mid ah, dhowr habeen kadib waxaa yimid Sanbalooshe oo taliyaan matsugid ahaa. Marka qolka Mustaf Dhuxulo iyagaa yimaadeen. Marka waxaa codsanay in meeshii sheeladan laa bedelo, meel huulaan la keenay, dad badan akhyaar ay ku jiraan, Allah u naxariisto Quule uu ka mid ahaa, Yuusuf Kaalo hadda xildhibaan ah uu ka mid ahaa. Meel hool ah, hoolka marka anagoo joogna habeen 8 sac oo kale ah, 8 sac marka waxaa ogaanaysaa waxaa la bixiyaa qofka la rabo in la dilo. 8 sac marka anagoo markaas indhaha isgeliyey, waxaa la yidhi Carab soo kac. Maxaabiistu dhanaa soo dhaq. Maxamed Garfaajaa joogay. Maxamed Garfaajo waa taqaanaa malaynaa.
Si fiican.
Maxaabiistu dhanaa soo kacday. Carab waa Carab, habeenkiisu waa Carab, habeenkiisu waay. Marka qofka imaadayna ma aha furhaye, ma aha, waa oobiqore. Dareenka dadka maxaa geliyay? Oobiqoraa ilaadinaya, macnaha waa garaacis. Markaan soo baxay saan awalka aan kusoo baxay, midaa dabajex istaag, istaag, istaag uu yidhi. Midaa dabajex nagu yidhi. Markaasa kiyaa hadlay iyo waday, wuxuu yidhi taliyahan u wadaa xogaa. Marka waa qabow, waxaan dareemay inuusan dili jirin. Meesha barxadda waxaa fadhiyey Sanbalooshe oo taliyaha sirdoonka ahaa. Meeshaa lay fadhiisay. Markaasa waxaa idhi haye war Carab waran uu yidhi. Taliya waa la dilay, aadan loo dilaa idhi. Ah, yaa idin diluu yidhi. Waan la garaacaa idhi, dhinta nabar nabaraan tusa. Marka Shaawi, markuu Aftax Shaawi taliya ku-xigeen ahaa, wuxuu ku yidhi yaa dilay nimankaan? Maya taliya, waa beentiis. Wuxuu yidhi jaranjaradu kasoo dhacay. Wuxuu yidhi Carab nin su'aalaan ku weydiinaa. Wuxuu yidhi dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab, ma og tahay in dagaalkaaga uu naga khatarsan yahay? Taliya, nin hadla ayaa idhi, Al-Shabaabna niman idinla dagaalayo, iskaa qarxinayo meel ma jirto yidhi. Wuxuu yidhi dagaalka ugu weyn oo socda dagaalkaagaa ka weyn uu yidhi. Marka kadib waxaa dhacday adi aakhirkii oo soo kobaynaa, waxaa dhacday inuu ii sheegay aan iraahdo nin Sanbalooshow madaxweynaha wiilkiisa ahay, la hadal taliye, nin qaldama ahay, markaa meesha laga cafiyo.